Waa janankii Hiiraane. War soo dhowaada oo videoga like saaro haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Janaalka reer Hiiraan, Cabdulla Jaliil Cali waay from Hiiraan, Soomaaliya. Waa ogtihiinoo laidinkama sheekaynayo, xaaladu waa iska qaqasan yihiin. Soomaaliya dagaalay ku baaqda, waa is xoreynayna, Al-Shabaabaa la xoreynaa, babababa aa la yidhi. Anigu waxaan qabaa oon reer Hiiraanka iyo reer Galgaduudka u soo jeedinaa, xaduudka Hiiraan yaana xagga loo dhaafin, Aadan Yabaal faraha laga qaado. Waa midoo waxaan ogahay haddii Aadan Yabaal la tago oo Cali Dheere iyo Karataa iyo dadka la yaqaano lagu dilo iyadoo kaamira duubayso maalin cad ah, askar iska dhaafe. Reer Shabeellada Dhexe shir jira iyadii qabanaanase waxay leeyihiin maanta waa nala soo weeraray, Hiiraana nalooga soo duulay, culamo masaajid ku dukanaysay, dad beeraley ahaa la laayay, saas diris laguma ahaa karo ay leeyihiin. Horta waa ogah, faraha laga qaado. Hadhow anigu waa hor dhacaa haddaa cawada warkaan leh, hadday dhacday ciidamada hugantu inay Aadan Yabaal weeraraan, shirka jaraa'idoo xoga reer Shabeellada Dhexe waxay leeyihiin waa nalagu soo duulo, waa nala baaba'shay, Shabaab meesha maba jooginba, annagaa xoolaha nalaga quunsaday oo guryaha nalaga gubay oo culummada iyo waxgaradka nalaga laayay lihiin. Waa wax cad. Hadda ka hor waxaa ogaay biyo caddaan la weeraray, nima Shabaabaa laga soo xirxiray, qabiil ahaana naloo soo weeraray dhaheen wallahi. Marka faraha laga qaado, taa waa taa. Hir Shabeelle kir dhihi maa caawo dadka marka wax loo sheegaa si fiicana loogu sheegaa. Madaxweynea ku magacaaban gobolow ka soo jeedaa, 6 bilood gobolka kale dagaala ka socdo, gobolka madaxweynaha ninka uu ka soo jeedaana laga soo weeraraa. Aduu isweydi marka, tusaalehaan anaa madaxweynaha Hirshabeelle ah, Shabeellada Dhexaa dagaal ka socdaa, dagaalkani Hiirahana laga soo qaadaa, Shabaabku joogaa, ma suurtagele horta? Waa maya. Anugu wax cadaan dadka kula doodaa. Mid kalaa jirto, filada waxaan annaga ahayno ma geli karaan ilaa garab waa ina la sii waryaa hawiyaahey, war dharka hala tuurtoy, war dumarka aawanay aa laleeyahay. Shir jira kun mar la qabana, haweenimadii xilligaas la sheegi jiraa hawda hadda aduu mis weydiisa. Anuu dadku waa tusaalaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad rabto inuu filada joogo, difaacu u baahan yahay. Annagu markaanu nahay reer Hiiraan iyo reer Galgaduud, Soomaaliya bullet proof ma liibaanayaasha lagu liibaano uma nihin. Reer Galgaduudkana waa la hadlaa wallaahi, reer Mudugtana waa la hadlaa, reer Hiiraankana waa la hadlaa. Walaalayaalow, adunku filada ma tagtaan, isha xataa ma saartaan, waddankana adinkaa qabuuro ka ah difaaciisa, qabuurahaa noqotaan. Gurigiinna niyo ha dhaafinaa, gurigiinna ha dhaafinaa. Nin filada u xoog badan gurbaanka qabiilkiisa tumo, yaa warahay yidhaahdo, 100 shir City Plaza ku qabto, dumarka dhaar marsiyo, suma wallaahi ka keeno, maalin walba lacag ku bixiyo ina oo qabiil la abaabulo, filada la tago, magaca Hawiye lagu tago. Haddane qabuuruhu difaaca waddanku waa reer Hiiraan iyo reer Galgaduud. War la qabaa xiise ma leh iyo intii kaloo Soomaaliya samaha jecel, macnaha muhiimadda dadka qayliyaan ka soo qabtaya. Marka gurbaanka Hawiyaha la tumaayo, gam gam, dahabka fura, dahabka soo fura, gabadhaynu guur ma leh, wallaahi waa gelaynaa. Hadhow dhimashada difaaca waddanku haddana waa laba qolo: qoladii shirka lacagta bixi jirtay ee mikrofonka keeni jirtay ee TV-ga lacagta ku bixi jirtay, wiil inuu ka dhinto ma rabo. Walaalayaal, horta sida inaad dhimataan u rabinaa, annaguna inaan u rabna moogtiin. Dadku waa walaal, in laisku xadgudbo lama rabo, waa la gardhiganayaa, walaalaa la yahay, waa la wada hadlayaa. Walaalayaalow, markii aad filada rabtaan waa nugu awrkacsataan, waxaad tirahdeen ninkii haro gabadhiisu guur ma leh. Markii filada la tagana hadhow waddanka difaaciisa lagama wada qayb galo oo laba qolaa u dhimato. Intaas anugu cid kuma aflagaadaynayo, ugumana darnaanayo, wax jira oo waaqica jira waa Soomaaliya madaxweyne ninka ka noqonayo waa nin waddanka u dhinto, ciidan dagaalamo leh, reerkiisoo dagaalka uga horreeyaan, in lasoo tuugtuuga rabin inuu noqdaa la rabaa. Xisaab xil ma lahaa la yidhi, waa in la xisaabtamo. Hadalkaas hadduu gaf yahayna waa lay qaban karaaho, nimayow nin oday ahaan ah. Laakiin 5-tii sano hore sultaan shirka jaraa'id mikrofonka ka wada hadli jirnay, hadda difaaca waddanka maxaa laba qolo ugu badan tahay oo dadkii kale loo la'yahay? Hadday garaado tahay waa lagaaga horreeya, hadday jenaraal tahay waa lagaaga horreeya, hadday madaxweyne tahay waa lagaaga horreeya, hadday dhimasho tahayna adaa u horreysid. Bal adugu Hiiraan iyo Galgaduudo isweydi horta, Hiiraan iyo Galgaduudow adugu isweydi, maxaa macaashood ku qabtaa haddaa gurigaada bes ku ekaata? Ka waran marka gurigaada bes haddaa ku ekaatid oo reer Galgaduud haddaa tahayna Shabaabka ama la heshii ama xabad iskaga bixiya aad ku ekaato, haddaad reer Hiiraan tahayna ama Shabaabka la heshiiya ama xabad iskaga bixiya aad ku ekaato, oo ninkan TV-ga lacagtiisa kugu bixiyo xilliga nabadda, Xilliga dagaalkana gurigiisa iska jiifo, sawirada naga badan, dhoolatuska naga badan, hubkii ciidanka soo bandhigo, meeshiisa ka dhaqaaqin, gurigiisa duulaanka laga soo qaado, madaxweynihii jamhuuriyaddii kii maamul goboleedka ah. Nima intaas ma dembiya, ma aflagaada, ma gafa, quudhiin iyo xeridiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin? Waxaan xusiistaa fadhi ku-diriiryada dowladdan cusub ka hor. Wax aana Hawiye ahayno ma aala jirin fadhi ku-diriiryadii biibitooyinka. Hadda waa isweydiiye, waxaa is yiri, war waagaas anuu waagaas waa ka hadli jiray, waxaa dhihi jiray odayaashan dabaalada ahoo idaacadaha la keeno ma waalan yihiin, hadhow xaba ku mala waxe. Saaxiibyaalow, anigu ree Hiiraan iyo ree Galgaduuda afayeen u ah inaa asaay qaadaan oo agoon kurisaan oo waddanka u dhimataan waxna ku yeelanaha. Saaxiibyaalow, taas ma Toyota Land Cruiser oo bullet proof oo Dubay laga soo gaday oo nin xildhibaan iyo wasiir loo soo gadaa tihiin? Yaa Toyota Land Cruiser oo bullet proof oo Dubay laga soo gaday oo dekadda Berbera laga soo dejiyo oo xildhibaan loo soo gaday maa tihiin? Warkaygu reer Galgaduud iyo wuxuu quseeyaa ree Hiiraan. Soomaalida kale dowladay leedahay, hadday tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland, dowladay leeyihiin, iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo lama hadlo haya kuwaas. Kuwaan isku dhibanoo koonfurta degan oo xilliga filada loo socda halka makarofan ka dhexeeyo, uurkoolaha ku ah, geela isla cuno, xilliga dagaalkana qaybatahay Toyota Land Cruiser bullet proof aan la hadloo hayaa. Dagaalka Aadan Yabaal waa in la joojiyo. Dhanka Hiiraan lagama weerari karo. Hadhow yaana meg iyo diya laydinka qaadanin oo laydin dhihin 150 nin oo beesha Abgaalaha disheen oo Shabaab meehayaan laydin dhihin. Adinkoo Cali Dheeriya Karataayoo loo jeeda dilay. Anuu runtaa idiin sheegaa, wallahi waxaan fiiriya kuma laabto. Saansaantaa u eg Aadan Yabaal madaxweynaha Hirshabeelle meeshuu ku dhashay waa. Dagaalkana ayadaa laga soo qaadaa. Haddaad weerarto dadkaygaa dishow kuleh. Wallaahi bilaa dad masaajidka salaada subax ka soo baxaa la dilow dhihi doona. Waa waxaan sii ogaaba, waaba ku riyoodaba, anuu hurda aan ku riyooda inuu dhihi doono. Kowdha ree Hiiraan iyo ree Galgaduudow, xaduudka Hiiraan ma dhaafi kartaan. Haddaad dhaaftaan, dad walaala oo beelaha Hawiye isla tihiin aad Aadan Yabaal ku laayseen. Runtaan idiin sheegaa, inay dhihi doonaan ogaa, anu waa sii sheegaa. Marka hadhow nin kuu degay kuma dilin, niman beer ka yimid iyo dad hurdo iyo dad masaajid ka soo baxay iyo waayan dadka Aadan Yabaal ku dhima doona Shabaab maahan, ogaaw. Waa siday dhihi doonaan. Biyo caddaan ogeynoo miir tuugaan ogeyn dagaaladii dowladdu ku qaadi jirtay. Warnimayahow, dhiiqa lugaa la gelinaa, yaan la dhaafin Xalfooley iyo Tardo. Xagga ninkii u dhaafo ha ogaada hadhow ina meg laga qaadi doono, ama Shabaab dil ama ka tag, diyaa lagaa qaadaa. Anuu runtan kuu sheega, waxba ma qariyo. Wax badanaa soo dhegedhegay, fadhi ku diriraan tegey, guruubyo kalaan lambar kale ku galay, waxbaan soo ogaaday. Cali Guudlaawe hadhow yowna diyo idinka qaadan intaa Aadan Yabaal weerartaan oo Shabaab soo dishaan. Shabaab ma jiro dadku, Shabaab maahan dadku, dadka dadaa iska leh. Shabaab gurigiinna markaad ku dishaanay Shabaab yihiin. Haddaad ka xagga ku dishaan dadkaa Shabaab maaha. Haddaa gurigiinna ka xagga ku dishaan dadkaasu Shabaab maaha. Haddaa laakiin ay xaduudka Hiiraan soo galaanoo dishaan, waa khawaariijta Al-Shabaab waayin. Laakiin Aadan Yabaal markaa ku dishan in masaajid ka soo baxo ahayoo ree hebel ah, haa, dad shacab oo lasoo weeraray waa. Allow, anugu saanuu ogahay dadkan waxa niyadooda ku jiro. Haddaanad sirdoon lahayn waxba ma ogaanaysid. Ree Hiiraan iyo ree Galgaduudow, fideoga inaan dheereeya ma rabo. Haddaad Toyota Land Cruiser xildhibaan loo soo gaday tihiinna, waa kaasaya waddankaa laydinku difaacdo. Marka Senegaal la dalacsiinana, Xasan Sheekh 100 reerkiisa, 100 jenaraal hal maalinaha ka dhigo, hal xabo kuma leediin. Filadanaasaa idiin dhex fadhiyo, kaanaana hilib geelaa lagu cunaa, askaraa lagu aruuriyaa. Suugaga dowladda Soomaaliya uga soo dega waddanka Maraykankane ayaga besaa la siiyaa, xataa idinka laydima siiyo. Dowladdana waa isla tihiin. Yaa annagu markaan Dhuusamareeb iyo Beledweyne nahay, suugaga iyo manaan ka soo gadanaa, Puntland inooga soo degaan, lacagtaa inaan kala baxnaa. Laakiin Xamar iyo Shabeellada Dhexe marka la joogo, dowladda Maraykanka Soomaaliya deeq u siiso, militariga siiso, kadibna beelaa la siiyaa. Gobollada looma wada qaybiyo. Wax saxa waa sax. Rag haddaa tahay tus hal suugoo Soomaaliya leedahay dowladdeeda oo federaal Hiiraan iyo Galgaduud ka dagaalama. Weligaa ma aragta kuwa qabiilka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolladaas ka soo jeeda ay leeyihin waa Cabdi Qaybdiid iyo Sanbaloolshe iyo kuwooda, waa kuwa annaga wadanno. Mugtiin horta saas nin walba ishiisu macallin uu noqoto. Magaca guuda la iska wada ahaado dhimashada, laakiin gurigaada ku dhimo. Guri kale haddaad ku dhimato ama nin Shabaaboo la yaqaan soo disho, nin ree hebelaa disha, hadhow diyaa lagaa rabaa, 100 geelaha lagaa rabaa. Ayagu waxay rabaan iska soo qoraan, sawirkay rabaan iska soo galaan, iska faataa baqlayaan, haddaan gelaynaa ha dhahaan, howl u taallo waa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hadalka ka soo yeeray xildhibaanka La yidhaahda Jacfar, hadalka wanaagsan waa sadaqaa la yidhi. Anugu wixii fiicanaan taageeraa. Ninkaasu hadal khiyaaru ku hadlay, inaan maqnayn cudurdaaran ka bixinaynaa uu yidhi, waana soo soconnaa. Marka hadal rageed anugu waa fahmaa. War waa maqnaay, nin maqanna ninka joogo aa mataqaanay hawsha sii wadayoo kii joogay ay matalay. Anuguna haddaan imaanay. Ninka ku yidhi wax aad ku faragashata ma jirto, ninkaasu wuxuu yidhi annagu waa maqnayn, ninka joogayaana sii matalay, dhammaystirkana waa joognaa, diyaaraana hadda. Welcome, waa ku soo dhawaynaynaa. Maqnaashaha cudurdaarkana waa kaa aqbalaynaa, cadowgana waa iska sifaynaynaa, soo maha? Aadan Yabaal faraha laga qaado oo kusoo celcelinaa. Aadan Yabaal faraha ka qaada. Aadan Yabaal madaxweynaha Hirshabeelle meeshuu ku dhashay waayin iyo Odowaa ay ka soo jeedaan si gaara, iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya. Haddii marka in la xoreeya la rabo, mar horaa la xorey lahaa. Sideeda ha ahaatee, faraha ka qaada. Hadhow nimay intaa Cali Dheere kusoo dishaan, ninku Cali Dheere mayna waa u ekay la yidhaha 100 diya ama bixi karne. Xariiqtintaayna Xalfooley iyo Tardayaana xagga u dhaafina, bartaas dhufayse nooga qoda.